Agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, Maxamed Cali Maxamed, oo maanta socdaal shaqa ah ku yimid ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo waxa uu daaranaa, isagoona kulano kala duwan la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana uu sheegay:
Waxaanu nimi magaalada Boorama, sida degmooyin kale baan u tagnay shaqadii naloo egmaday aanu ka shaqaynay oo ah horumarinta gobollada iyo degmooyinka. Markaan waxaan la shaqeeyaa dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxay leeyihiin qorshe 5 sannadooda. Marka mashruuc JPLG la yidhaahdo oo ay hay-adaha Jamciyadda Qaran waxaysan shan ka mid nagala shaqeeyaan baa jira, oo dowladda dhexena lacag ku bixiso, dowladda hoosena qaybteeda bixiso, oo mashaariicda horumarinta lagu sameeyo. Mashaariicda qorshihii shantii sannadii hore ayaa dhammaaday. Waxaanu eegaynay shantii hore wixii inay wax ka hadheen iyo inay wada dhammaadeen degmo walba. Imika socodka waxaan ka imi Saylac. Socodyadii ka horreeyey waxaan ku tagnay kuwa xiga xaga bariga xiga, waxaan ku soo marray Oodweyne iyo Burco, Sheekh, Berbera. Marka waxa weeye meeyarka waxaan kala kulmay keligii maaha, waxaan la kulanay meeyarka, maamulkii degmada, xildhibaanada iyo dadweynihii loo shaqaynayay, wakiila ka socda shacabka laftiisa, meelihii mashaariicda laga qabtay oo la isweydiinayay waxaas ma hirgaleen mise ma hirgelin. Marka qorshihii 5 sannadood waa soo eegnay. Waxay soo bandhigeen markaa qorshihii kale ee ay sameeyeen bishii lixaad ee sanadka kan oo isna 5 sannadooda. Shantaas sannadood waxay u bilaabmaysay 2019-ka. Isna waxaanu eegaynay qorshayaashaas maxaa ugu horeeya, maxaa ugu muhiimsan, ila sanad walba waxbaa la fulinaya shanta sanad qorshahooda. Marka maxaa ugu horreeyey, maxaa ka koowa, maxaa ka labaa, maxaa saddexaa sanadkaa? Marka wixii lasoo qaaday hore ayaanu la eegaynay meeyarka, golihiisa deegaanka iyo dadweynaha. Waxaad ku garaasatay Boorama oo aan gaari dhex mar baad ku garaasatay, Boorama aan bas lahayn baad ku garaasatay, Boorama aan laami lahayn baad ku garaasatay. Intaasi wax jira weeye. Iminkana waad aragtaa Boorama horumar ka dhacay, isbedelka ka dhacay waad ogtahay. Dhaqaaluhu waa iswadaa marka waddo la helo, waxbarasho la helo, caafimaad iyo MCH la helo, horumarka kalena uu barbar socdaa iyo ganacsiga. Anigu waxaan u arkaa Boorama inay horumar gaadhay, wax badan oo aan dalka intiisa kala gaarin ay ku talaabsatay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa maamuladii ka shaqeeyey iyo dowladda dhexe oo xoog saartay. Maamul wanaagsan baa la sameeyey. Waxba dadka waa ka khaldami karaan marka qaarkood, laakiin waxaan arkaa Boorama inay horumar fiican samaysay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.